Munaasabad si heer sare loo soo agaasimo uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Friid, ayaa ka qabsoontay isla xaruntaasi, waxaana kasoo qayb galay qaar kamid a golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale hay-ado caalamiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal oo ah agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, kuna dheeraaday muddadii uu kasoo shaqeynayay wixii uu qabsoomay.
Muwaadinnimadu waa cunsur qofka ku beeran. Waxaan runtii halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo intan macnaha ka yaroo ardayna waan usoo shaqeeyay qarankayga, waan xil hayn, anigoo xil hayana waan usoo, anigoo shaqaale dowladeedna waan usoo shaqeeyey, anigoo xil hayana waan usoo shaqeeyey, anigoo imika ka fadhiistayna ta ugu weyn baan gelinaya haddii la idhaa shaqada qaranka. Mudane wasiir, shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigu waa shaqaalo gob ah, waa shaqaalo runtii intii aanu soo wada shaqaynaynay akhlaaqad ahaan, muwaadiniin ahaan, intaba waa shaqaale ku gob ah weeye, oo maanta runtii aan u mahadnaqayo. Aan doonaya halkan inaan idinku idhaahdo intii aynu soo wada shaqaynay jasaakum Allahu khayran, anigoo weliba idinka codsanaya wasiirka iyo agaasimaha ay bedeli doona haddii Ilahay nafta inoo daynaan sidii iyo si ka wanaagsan aad ula shaqaysaan.
Sidoo kalena waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Waan la shaqeynaynaa, sharciguna noo farayaa si walba inaan ula shaqeyno.
Dowladnimada ayay ka mid tahay in qofka xilka maalinba uu qofayo. Ina kuma cusba waktiga dheer xilalka dowladda laysku bedbedelo ama xukuumadda laysku bedelaa, waxayna ku cusub maaha. Ninka siyaasigaa uun guuldarro ee marar badan oo uu is yidhaahdo madaxaad hoos u dhigtay iyo marar uu is yidhaahdo kor baad u qaadayba, labadaba way soo maraan. Iyo hufnaan leh inaad u noolaato bahasha haddaad mar gashana kama aad bixin, waad soo noqnoqonaysaa, yaan uun hadalhayn lagaa qaban.
Aada iyo aad baan Ciise kuu hambalyeynayaa muddadii aada wasaaraddan xilkeeda haysay, waan kugu hambalyeynaynaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay, isagoo isaga laftiisu wasaarad hore kasoo shaqeeyey, inuu isaguna iminka la qabsado wasaaradda si wanaagsanna xilkiisa u gudan doono.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi wixii uu qabsoomay iyo sidoo kale bogaadinaya shaqadii uu uga mahad celinayay shaqaalihii lasoo shaqeeyey munaasabadaasi gabagabadii kaga hadlay wasiirka xilka wareejinaya ee wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga.
Intaanu wada shaqaynaynay ama dadku baniaadamka waa bashar weeye, basharkuna waa khaldamaa, waxna waa ka dhacaan. Waxaan dhammaan xukuumadda oo dhan, shaqaalaha wasaaraddan iyo dhammaan howlwadeennada qaranka oo dhan aanu wada shaqeynay runtii xilligan sanadka iyo barhka ah, waxaan ka codsanayaa yani cafis iyo masaabax. Mudane wasiir, adiga khaasatan waxaa iga duco ah in Ilaahay xilkan lagu egmaday kugu asturo, oo wasaarad runtii aada u weyn, mas-uuliyad weynna qaranka u haysa, una baahan feker iyo taxadar dheeraada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka cusub ee la wareegayay xilkani wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fred.
Yaasha waaweyn ee taliyaasha iyo shaqaalahaba lehe, waxa weeyaan tala wadaag bay noqonaynaa haddii la idhaahdo. Waxa weeyaan ma jirayo adadayga, insha Allah dee dalkan wada difaacaynaa. Difaacuna ma xadka, waxa weeyaan noocyo badan buu leeyahay.
Asmaa Maxamed Abukor, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.